Ma rabo inaan wejigeeda soo qaato. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, gabaray, adigan ifiirsan doono iyo adigan hadda ifiirsanaya iyo adiga ifiirsan doonaba, qof kasta oo nool oo bini aadama taariikhay leeyahay. Qof kasta oo nool noloshiisa taariikh baa ku jirto. Taariikhdaada marka madow miyaa mise waa mid caddaanood ka sheekeyn karto? Okay, waxaan ku leeyahay, haddaad gabar yar tahay, hooyadaa u tag haddeertaan. Hadda markaa clipkayga saa u furtid oo dhegaysatid oo dhammaysatid, hooyadaa u tag. Waxaa weydiisaa aabbaha ama nimankii uga horreeyey ama kuwa hadda qabo dhibaatada ay kala kulantay ama jidkii qaxandhida lahay soo martay inay kaaga sheekayso. Weydii. Hadday kaaga sheekeyn weyso, hooyadaada taariikh mugdi ah ayay ku jirtaa, adiguna taariikhdaada mugdi bay noqon doontaa oo kama sheekeyn kartid. Marka maadaama aada taariikhdaada ka sheekeyn karin oo noloshaada aad waxba ka sheegi karin oo ruux ku dulmiyey iyo ruuxaa dulmisay midna aada sheegi karin, walaalay, waxaad samaysaa gabdhaha taariikhyada leh taariikhyadooda dhegayso, kadibna inta kuu dhiman adduunka kusii cibro qaado. Waxaan aad ku dhex jirtana iska daa. Laakiin adigoo bilaa taariikh ah oo baalmadow adduunka taariikh la'aan baalmadow kaga jiro, haddii aad ka waran qof taariikhdiisa rabtid inaad macnaha aad intaad soo saarto wejigiisa aad ka sheekayso, tiraahdo, "Haa, waa dhilo, waxay samaysay, way yeeshay." Adiga waxaad adiga backwardkaada gadaal u raac. Maxaa samayn jirtay? Maxaad ku dhaqan jirtay? Hadda maxaad ku dhaqataa? Hadda maxaad ku sugan tahay? Taariikh ma leedahay? Midaa bannaanka usoo saari karta ma leedahay? Maxaa qofka bini aadankiisa wixiisa noloshiisa uu ku nafisay ee nadiifka ee mubeexa? Aniga gabadhaas waa dhegeysanaya ab ilaa iyo ya, waa dhegeysanaya wixii ka sheekaysay ilaa iyo hadda. Wax ciyaalnimadii, ciyaartii, sharaxii, waxaas ciyaalnimo. Annaga waxaas wax ka daranaan soo marnaybe. Annaga saar anoo saar aqoonin baan saarka dadka ciyaaraya aan la guurayn jiray. Marka nolol qof uu soo maray iyo gabar tiri, "Anigu haddaan maanta la ifura, berri baan markaa cuddada sugo, waa guursana, waa xalaal." Taas waxay ka ambaqaadaysaa ninkii yiri ayadoo gabar yara 2016kii, ninkii iyadoo gabar yara yiri, "Waxba ma qabsan kartid, mana noolaan kartid." Bay waxay tusaysaa in weli loo baahan ay tahay oo weli loo baahan yahay. Taas karoojo ay naagaha dheer tahay waay. Meesha aan aniga cudada qaaday ee nin markaa maqlaba madaxay xanuunayo kiisaas yeelay, waa iga fiican tahay. Is open, waaba naag karoojo leh. Aniga waa iga geesisanta kole. Aniga bilada geesidnimo ayaan ku siiye, Deeqa Caliyay, qoorta ii soo dhaweey, aan kuu suray inaa adeer adaan kula hadlayaa. Marka adiga Deeqa aan kula hadlayaa, gabadha Deeqo Cali ugu qorantay adaan kula hadlayaa. Walaal, dadka aan taariikhda lahayn hana tusaano waxaa tahay. Aniga waa ku fiirsaday, laakiin dad badan oo aanan ku ogeyn baa jirta, oon ku aqoonin, oon ku garanayn, oo lifekaaga fiirsanin, oo YouTube-kaaga tegin. Marka gabdhahan ku soo saaranayo waxay ku tusi doonaan gabdho caqli badan sidaadoo kale, gabdho caqli badan oo rabo oo yar yar caruura oo laga yaabo rajooyin oo hooyadood dhimatay iyagoo yaryar, oo laga yaaba inay ka cibro qaadanayaan wixii hadda ay ku dhex jiraan inaysan khalad ku ahayn, oo rabo oo liidmada diidi doono ayay ku soo barayaan. Sababtooy tahay live-af aan arkayay hoos baan ka fiirsanayay, midna waaban fuulayba, waxba liilaadlooy moogi. Gabadha waxay weydiinaysaa, gabadh baa waxay weydiisay, "Gabadhan ma TikTok ku jirta?" "Haa." "Maxaa ugu qoran?" "Deeqa Cali baa la yidhi." Way raadisay. Waa gabarh aad u caqli badan, kumaysan cayn, kumaysan aflagaadaynin, idabdarra may samaynin. Qofka caqliga badan miisaan buu leeyahay, degdeg kuma furno. Caqliga laguu sheegayo waa qof wuxuu raba inuu sameeyo ka fiirsaday oo istaagay oo ka joogsaday meesha iyada eed oo dib u dagoo fiirsaday oo yidhi, "Waxaan amay kugu soo noqdaan, bal horta waxaan soo ogaado." Qofka caqliga badan qofna qabiil uma taageero, qabyaalad uma taageero. Qofka ra'yigiisa markuu arka inay isku ra'yi yihiin oo isku caqli yihiin oo isku maxay yuu taageeraa. Anigoo ku taageersanayo, Deeqa Cali, follow imaadan ahayn hadda, laakiin follow baad ii tahay. Waxyaaba badan baan rabaa ani xataa inaan kaa barto. Adduunkan Adduunkan waxaa waaye iskuul waaye. Maalinba waxbaad baranaysaa. Markaad qofka u maleeyo inuu soo xiray adduunkaad soo xirtay, walaal, waad dhiman rabtaa. Qofka u maleeyo inuu wax kasta anaa og, Najwa, waan aqaanaa, waan dhameeyey. Caqligaagaa yar, caqligaagaa dhammaaday, laakiin adduunka ma dhammaado. Adduunkan maalin kasta waxbaa la bartaa. Aniga anoo qurbaawi 13 sano qurbo joogay, qurbihii aan kasoo tegay qurbo kala imid, magaalo kamida magaaladii iyada ahayd waxbaan kasoo bartay, tanna waxbaan ka bartay aan jooga hadda. Wax xumaanna waa baranaysaa, samaanna waa baranaysaa. Marka waxaad leedahay xumaanta ka tag, xumaanta ha ku dhaqmin, xumaanta aad barato ha ku dhaqmin, meesheeda oga tag, qofkii aad ku baratayna oga tag, laakiin samaanta sii wado, nolosha kuu fiicnaanaysaa. Idinkana waxaa idin leeyahay, adiga ifiirsan doonasa, horeyna waa kuu iri, car hooyada storygeeda weydii. Aniga hooyada storygeeda waa iiga sheekaysay, nolosha hooyaday waa hayaa, way igu waanisay, way iiga sheekaysay. Hadda ka hor waxaan ku iri, hooyo, ilaah ku naxariiso, ninkan haddaan deriska aado wuu qeylinaa, gumaysii uga hayaa. Waxay igu tiri, aabbaha biilka intuu nagu filnaan waayey, askari buu ahaaye, biilka intuu nagu filnaan waayey yaan isray tiri, suuqa tage, bal soo shaqayso. Naagaa waxay tiri anjaad ka qaatay, suuqa fariiso. Maalinkii ugu horreysay anjaad ka qaatay, naagta islaami anjaadkeeda suuqu ku jijibiyey. War haddee bixi markaa eray, wuxuu yidhi, iska bixi adiga, guriga tag, ilmahayga u tag. Haddaad hadda in 5 daqiiqa sii fadhidana waxaad ku fadhidaad ogta, way dhahay tiri. Naagtii biilkaygan in yar yar uga guday tiri jaadka. Muxuu ku yeelay? Cun, cab, weliba waxaad ku dagaalamaysaa adiga reerkay hooyaday baan rabaan kasoo tegina wax taro. Adiga noloshaada kuma dagaalamaysid, anuu hooyaday kuma dagaalamaynin bay u tiri. Ilaah kuu naxariiso. Nolosha reerka iyo ilmahayga pocket moneyga iskuulka ay u qaadanayaan yaan arkay inay nagu filnaan oo isiris kordhiso. Aabbahaan hooyadiida igu tiri, ilaah kuu naxariiso. Adiga hooyada storyga aabbaha ma kaaga sheekeyn kartaa? Story ay soo marta ma kaaga sheekeyn kartaa? Waa maya. Dee adiguna story ma lihid, adiguna nolol ma lihid. Aad gabadha masaakiinta ee Soomaaliyeed ee dhiban aad kaga celiso halaagga ay u socoto. Maanta gabadha tira, habaryaray, aniga ninkayga wuxuu i dhahay ha bixin, ha yeelin. Waxaad leedahay adi mataqaanaa adigan qoyanta qoyan. Ragga waxaa la dhahaa kiisa xun nacas waa 25, waxaa waay 75. Gabadhu marka 50 bay awalba ahayd, 50 markay dhaafto 25 ma noqonayso, qoyan bay noqon. Wax qoyanoo dhacaamaayo intaad ka qabsanayd meelaad ka qabsatay malaha. Naag xun oo doqona qoyan baan u aqaana aniga. Waxay dhihi mataqaanaa, naayaa ka carar ninka, ka faka ninka, ka horad ninka, ma nin baa loo istaagaa, ma nin baa loo joogaa, horaa looga sii socdaa. Inta ayadaa kusoo gubatay, ayadaa kusoo gubatay oo laga yaabaa zaaninimo inay ilmaha ku korsatay, oo xataa nimanka xataa meherka xalaasha xataa ee la doonan inay saaxiibtinimo ilmaheeda uu nin dhinac guriga kala deganaa. Markaasay rabtaa gabadha maskiinta inay dhumiso. Bilaa taariikh. Naagaha TikToka ka booteeyo gabdhow waa bilaa taariikh, yaa idin dhuminin. Gabadhi taariikhdeeda idiin sheegtaa, wacyigelin weydiista. Waa naag geesiyada oo geesiyad geesiyad sii dhashay oo tii awow ilaa iyo ayaydeedii shanaad geesiyad ee waaye. Waa in salaamaya gabdhahayga quruxda badanow. Am come back, come back, waa soo noqday. Deeqana anaa garabkeeda ku soco in adeer, innaguna waa ku dhegaysanayna. Ani naftirkeyga macalimadaydaad noqonaysaa, waa ku dhegaysan doonaa in adeer. Ku soco.